Dukaankaan yara gaarina, waa idin salaamay. Banaanka qabow baa jira, laakiin boostana iiga warqada ma ii yaala may. Ay, qabow yaraa jiro, laakiin jaakad fiican ma soo xirano. Dukaan kale u socdaa aa wax kasoo iibsana. Ujeedaa gaarigaas barafaa laga dhigay, qof kale barafuu ka daba baraf. Marka dukaanka waxaa kasoo iibsanaya uga baahanahay yaa. Bismillaah. Jaakadan waxaa hadiyad igu keenay sheefkayga shaqada, wuu ku mahadsan yahay. Markaad sheefkaada asxaab la tahay waa noocaas moogti. Jaakad qurux badan, laakiin xiliyadan oo kale ma loogu talagalin, xilliyada oo maaragta summerka laga baxaayo oo winterka laga kana qaadanayna. Guryaha Norway qaali noqdaa wax kastoo. Guriga markaa tagaa idinga sheekeena. Dukaanka xaafadeyda 5 daqiiqo ii jira, adiga nus daqiiq wax ka yar. Halkaan dee. Waxaan u baahanahay ilaa maanta dhas, ilaa maantaan caanaha cabaa. Caanaha badsada aada u fiican yahay. Waxaa kale u baahan muhiim ii ahaa. Sokor ii taala. Yes. Markaan kale caruur noqda, caruur jibsiyaan gadanaa sheegta. Kaas waa cunay, ma rabi. Mid cusub aan qaadanay. Tan suuqaan kasoo gadanay kida. Wax kasta lacagaa lagu dara, qaali Yurub, wax kasta. Meeshaa meel ma ahan. Ay. Saan samaystay, anaa samaystay, ma fahamte? Kana waa usoo gatay. Maanaa idiin sheekey karo. Macaan. Xabadana ugu dambeysa suga. Markaan filimka waxaa duubay kabacdeena cunay ahayd. Qofka raba alaabtan waa usoo sameynaa. Cuntadaa lagu cunaa, jibsigo kale waa ku cuni kartaa. Aada u macaanya, waa alaab aada u macaan. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin, inaan raysiina idin rajeynayaa. Maanta dukaanka gaarasaa oo arkeysa video goosgoosa inaa kaga soo duubay. Wadanka Norway baryahan waxaan ku dhahay maciishada wayba ka dartay, way ka dartay.
Wax kastoo lacaga ku darsoomay, hooyooyinka waxaa kula talinayaa oo fikrad siinayaa: wixii qudaar ah ama wixii mataqaanaa talaagad geli karo, jar jar, talaagada ku shub. Dhaqaalaha saddex jubaar Norweyn waa la xisaabiya. Hadda cuntay gasha, lacagta ugu badan dadka soo gasho raashin, fahmaysan? So hadda baarlamaanka taa weli waa laga doodaya, laakiin insha Allah sanadka cusub adeeg sharci soo baxaya ama dadka mushaharka dowladda ugu darayaan ama maciishada in raqiisiyo lagu qasbay ahay. So amba inay raqiisiyaan amba inay mushaharka dadka ugu daraan, laakiin waa la yaabanyahan. Yurub wadanka waxaana ugu qaalisan guri hadday noqoto, koronto hadday noqoto, raashin hadday noqoto. Inaan ka qaxna ma rabaa wadankan, waana jecelnahay meeshaan, waa jeclaha. Ani been ma sheegay, maba ka guuri karibe xataa bax markaas dhoo dibdiba usoo laabtaa, ma fahmaysaa? Sababtoo iska meel joogti kara. Waa inay salaamataasaa rab inaa idiin sheego. Hooyooyinka xalfadaha aada waxaan idin leeyahay, ilmihiin dib u fiiriyo hooyo, sababtoo ah xalfada waxaa kuuma sheegayso inaad qurux badan tahay oo dahab ku raran tahay oo dukaamada aafa fadhido, wiilashaadii iyo gabdhahaadina waxa ay sameeyaan aana ogeyn. Waa ayaam daro. So waxaan ku leeyahay, wiilashaadi iyo gabdhahaada hoos u fiiri. Fan wax makuu taraayay iyo Soomaali iska dhaadhicis. Wadanka ugu jaaniska badan aha joogtaan Soomaaliya, ilmihiinina way dayacan yihiin ugu badnaan. Hooyooyin iyo mataqaanaa aabooyin oo mataqaanaa aada iyo aada mataqaanaa wax fiican u qabtay way jiraan, laakiin waxaa jiro hooyooyin ilmahoodii dayacay oo maalin kasta xalfo taagan oo maalin kasta dukaan taagan. Abaay, stress waxba maahane, dukaan ina tagtid aalamiitada, waqtigaa aad dukaan ku bixi lahayd iyo waqtigaa xalfad ku bixi lahayd. Xalfadaha aadin anima ku dhahaya, laakiin xalfadii muhiim ahaa. Laakiin ilmaad dhashay, xalfad maxaa kaa jiro? Dukaan maxaa kaa jiro? Waqti dhumiskaas maxaa wa? Aalamiitada tag, isoo tusoo lugay, seexo, ilmahaaga cunto u korso, waxay cuneen, waxay cabeen ogow, u libiskii aan mataqaanaa lacag u baahno magaalada aaday, saaxiibadiis oo la kulmaayo ogow. Wiilkaaga cidoo la kulmo ma ogid, gabadhaada cid ay la kulanta ma ogid. Hooyo nuucee baa taa? Marka fadhiga ka kac, ilmaha waqti geliya, jaanis ku badan aan haystaa. Cunugaaga hadduu maanta wax kuu noqdo, adiga ku fiican tahay. Hadduu cunugaaga ina wax iibiyo, xabsi la geeyana, adiga ku daran tahay, walaalo. Soo ilmaha hoosu eega, ilmaha lacagta aa ka xayuubsanaysaana joojiya. Lacagtiisa yariiskaa udaa, udaa cunuga ayuu tii balaayaha gelina, udaa balaaya kugu dhacday imaan daran, taada ha kugu filnaato. Ilmahan gurigu markay soo galana aa wada qaadanaysaan, joojiya waxooda. Cunugaaga ficiisu tuugsanaya. Waxyar isku xishooda hooyooyinka qaar oo marka waxaa idiin sheegayaa abaayo, inaad ilmahaaga dayacdid, aad dukaan naag afka la leerisid, xalfada aad taagan tahay, aad faanaysid, waxba kuuma sheegayso. Markuu cunugaaga wax iibiyo, markuu cunugaaga mataqaanaa xabsi galo, markii cunugaaga carab ay iska wadwadato, waxba ma ku tarayso. So waxaan ku leeyahay, ilmihiina hoos u fiiriya. Mideeda kaleeto, ilmaha markay yaryaryihiin aad deehaysiin, markay waaweynaadaanna maaragta aad cadaadinaysaan, joojiya. Cunuga markuu yaryahay uu cadaadiska ku fiican yahaa, markuu weynaadana inaad free ka dhigtid, laakiin aada ogaatid cunugaaga mataqaanaa meelahuu marayo, cidda uu saaxiibka la yahay, yuu la socdaa wiilkaaga, gabadhaada yay la socotaa, maxay sameysaa gabadhaadu, muxuu sameeyaa wiilkaaga. Dhalinyaro Soomaaliyeed waxaan ogahay mataqaanaa aada u niyad jabsan. Maalin kastaan la kulmaane, maalin kastaan tala siiya, waa la hadlaa, dhulkaa fadhiista. Waa sababaha aniga cid kasta aan u wato. So wuxuu ku leeyahay, hooya kaarkayga qaadatay, Lacagta iigu soo dhacaysay ayadaa maamulato. Subxaan Allah. Cunugaaga waxaa lagaaga baahanya markuu ardayga yahayba inaad adiga lacagtiisa lacag ugu darto, sababto waa arday. Arday lacag ma haysto. Arday haddana adig kula degan lacag ma haysto, abaayo. So cunuga lacagta aa ka ilmaha lacagta aa ka qaadaysaan joojiya, joojiya. So waa idin salaamaya, waa idin jecelahay. Markasta ilmahaaga hoos u eeg, hoos u eegaa.